Markii ugu horreysay ayaa muddo 21 sannadooda shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ka shaqeeya waxaa loo kordhiyey mushaharkii 50%. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali oo shir jirayd saa ku qabtay magaalada Berbera ayaa ka warramay mushaar kordhinta iyo weliba qodobo kale oo aada u muhiim ah.
Maanta waa bisha 17 tahay. Waxaan jecelnahay inaan gaadhsiino ama aan bulshadeeda gaadhsiino warbixinaha mar walba halka oo maraya xafiiska golaha deegaanka ama dowladda hoose ee Berberi halka ay marayso inaan gaadhsiino iyo isbedelada ka socda degmada Berbera. Iyadoo muddada kooban aan joogna aanu qabanay ama aanu ku dhaqaaqnay mashaariic aada u fara badan oo dhowr iyo 20 gaaraya mashaariicaasi ay gaarayaan, kuwaasoo halbowle u ah shaqada dowladda hoose, hadday tahay maslakha xeradhigta xoolaha lagu qolo oo lagu tayeeyo oo aan imika gacanta ku hayno, hadday noqoto waddooyinka halbowlaha ee bilicda magaalada soo saaraya, hadday noqoto hoosooyinka tii dabdamiska iyo tii kale gaadiidka, so and so iyo kuwo kaloo fara badan aan wadi doono. Waxaan jecelahay maanta inaan laba qodob bulshada gaadhsiino. Waa qodobka koowaad waxa weeyaan mushaharkii shaqaalaha dowladda hoose inaanu kordhinay 50% si ay tayo u yeeshaan oo dadkan laga shaqaynsiinaya, maadaama aanay shaqo continuous ah oo joogta aanay qaban jirin oo shaqadoodu aanay joogto ahayn, inay shaqadii 7da ilaa iyo 1da duhurnimo laga helo xafiiska shaqada. Markay fuliyeen, annagana waxaa waajib nagu inaanu kordhino oo aan sare u qaadno. Weliba kuma ekaan doonto intaa, insha Allah, ee waxaan hore wadi doona annagu mar walba ku saleynaynaa hayntayada maaliyadeed iyo dakhligeygana soo gala ku salayn doonaa. Waxaan insha Allah tayeyn doonaa ama sare u qaadi doonaa tayadiisa shaqaalaha shaqada gacanta ku haya ee dowladda hoose ka shaqeeya. Marka maadaamaanu kordhinay mushaahar kordhin u sameynay bishan oo ay qaateen, waxaa keliyaanu ka reebnay mushaahar kordhintaa oo weliba aanan shaqadii ka eriyin, diyaarna u nahay inay weliba sii shaqeeyaan, kordhintana ay ka qayb galaan afar qaybood. Afartaa qaybood waxay kala yihiin: waa qofkii shaqada fiilka lagaba waayey ee mushaharka qaadan jiray, qasada un yaqaanay ee aan aqoonin shaqada aan aqoonin. Qofkii fiilka shaqada laga waayey dee annaga wax mushahara naguma laha, mushahar kordhin naguma yeelanaya. Waxaanan jecelnay weliba inuu yimaado oo uu xaaladihii ku maqnaa ka warbixiyo, oo weliba shaqada annagaa u baahan inuu shaqeeyo, inuu shaqadii soo galo oo uu shaqeeyo. Waa qofkii fiilka shaqada laga waayey labadaa bilood ee imika aan joognay golaha deegaanka ama dowladda hoose maamulkeeda gacanta ku haynay. Ka labaad aan shaqada aan mushaharka aanan u kordhinay, laakiin mushaharkiisa u yaallo, wuu u yaallaa, waanu siinaynaa imika. Wax shuruudu kaga xidhaya waxa weeyaan waa qofkii dhintay 12 sannadood uu aabihii mootan yahay ama uu mootan yahay qofkaas dhintay. Waxaanu diyaar u nahay in bedligiisa la keeno oo qofkii bedeli lahaa la keeno. Anagu waxaan u baahannahay wax shaqeeya oo ummadda u shaqeeya, ummadda u adeega. Bedligiisaanu doonaynaa inuu soo galo, uma baahnin dee inuu joogo, ama waa in la siiyaa pension oo lacagtiisii xuquuqdiisii dib loo eegaa, deedna la siiyaa, laga saara shaqaalanimada. Laakiin mushaharkiisii iminka wuu yaallaa, waa inaad timaadaa xafiiska duqa, dabadeedna caddaysaa inuu aabaha waqtigaa dhintay sida taariikhda ku hayno, dabadeedna aad fiilkii soo bedeshaa, shaqadiina annagana inoo bulshada u heshaa, maadaama shaqaalaha dowladda hoose aada badan yihiin. Ka saddexaad ee isagana aanu ka xayirnay waxa weeyaan ee aanu isagana mushaharkiisi yaallo, wuu yaallaa mushaharku qaadan jiray, kamaanan jarin. Ee shardiga ku xidhan waxa weeyaan qofkaasi inuu yimaado, beligiisana la helo. Qofka saddexaad ee aanu ka xidhnay ee aanan mushaharkii uu yaallay anagu laakiin aanan usii daynin ee u baahannahay inuu noo yimaado aanu aragno anagu, waxa weeyaan qofka labada qaybood ka shaqeeya. Dad baa labada payroll ku jira, ama wuxuu shaqeeyaa wakaaladda biyaha, ama wuxuu shaqeeyaa dekedda, ama wuxuu ka shaqeeyaa private buu ka shaqeeyaa, halkana mushaharkunbuu soo doontaa. Kaasna waxaan leenahay labada shaqo miduu soo gooso, dowladda hoose u shaqee ama dekedda ka shaqee ama suuqa ka shaqee oo shirkadaha privateka ha u shaqee. Waxaan doonaynaa inaad labada shaqe mid soo goodo, shaqadan timaadid.
Haddii kale aan ku ruqsano shaqada aanu kaa saarno haddaad iman weydo, baaqa ku iman weydo. Ka afraad ee aanu shaqada ka xayirnay ee mushaharkiisu yaallo, annagu maanan jarin kamanaanan erin, laakiin waxaanu ka xayirnay ee lacagta uu qaadan lahaa. Waxaan u baahanay inaanu aragno ciddaan mas'uulka ka nahay, waa inaan cidaan taaban karno oo madax taabashada aanu ku helno iyo shaqadu hayana aanu naqaano bulshada u hayo. Afartaa qaybood waxaan u baahan nahay cid kastoona maqlaysa oo degmada Berbera joogta ama ka shaqeysa inay yimaadaan xafiiska duqa, dabadeedna ay buuxiyaan shuruudaha horyaala si shaqadiisa hore ugu socdo. Waxaa kaloo jira gunno. Gunnadu mushahar maaha marka hore, shaqaalanimona maaha. Gunnadaas waxaanu ka taabanay iyo waxaanu ka bedelnay iyo waxaanu ka bedelnaa insha Allah toona ma jirto. Waa dadka tamarta daran leh, waa dadka maamul ka soo ahaan jiray waqtiyadii hore wax soo ahaan jiray waqtigu ku dhacay ee gunnada lagu siiyo. Gunna marka hore daynna ma gasho, mana noqoto, saacaddii loo baahdana waa la laabi karaa gebigeedaba. Laakiin annagu waxaanu ka bedelnay gunnadii ma jirto, sideedii dadku u qaadanayaan. Taa waxaan jecelahay halkaa inaan kaga baxo. Waxaa kaloo aan jecelahay sidaan hore u iclaamiyay iminkana ku celinaynaa, aan bulshadayada u sheegaynaa, degmada reer Berbera u sheegaynaa, 3 biloodkan hore iminka bishan March markay naga dhamaato, waxaa noo qorshaysan 3 biloodkaa hore 23-kaa mashruuc baan insha Allah ka fargaraynayna, aan dhamaystirayna, oo ah waddooyinka iyo sidaan hore u soo sheegay meelaha waaweyn ee aanu kordhinayno ummaddu baahida weyn u qabto, sida dabdamiska oo kale, xeradhigtii oo kale, hoosadii gaadiidka oo kale, iskuullada wixii la kordhinayo ee la xidhayo ama deer lagu xidhayo ama kalasi lagu kordhinayo, wixii dhisa. Waxaan jecelnahay inay 3 biloodka hore nagaga dhamaadaan. 3 biloodka dambe waxaa noo qorshaysa inaan bilicda magaalada ka howlgalno, ama ha ku raali geliso ama ha ku raali gelinin, waxaanu kugu wargelinaynaa wax kastoo foolxumo ku haya bilicda magaalada inaanu gacan bir wax kaga qabano. Marka waxaan ugu horreysiinaynaa u sheegaynaa oo bilicda magaalada hortaagan waxa weeyaan xoolaha ku dhaqan magaalada dhexdeeda. Xooluhu meel ba Ilaahay u abuuray. Sharciyada Islaamka markaan eegno jalaala weeyaan, hilibkeeda iyo caanaheeduba waa xaaraan. Magaalada dhexdeeda neefka joogaa ha kala baxo intuu danaynayo, muddo 30 cashaa buu haystaa, 30-kaa casha ha kula baxo. Haddii kale waanu qaban doonaa, dabadeedna sharcigaan marin doonaa hadduu Ilahay ka dhigo. Waxaan u qaybin doonaa labada jeel, jeel manuunka iyo jeelka caadiga aan u qaybin doonaa. Qof kasta oo reer Berberana waxaan leenahay isu diyaari inaad gurigaaga geed iyo faraawil ka hor beeratid iyo geedo darisa oo aanu indhahan bedelno oo guryaheena kharaaba aan dib u hagaajino, oo guri walba rinjiga istamar nin kastaaba ugu diyaar garoobay inuu hagaajisto, oo laamiga inta ka dhiman ugu diyaar garoobay inuu buuxiyo. Hadduu danyar noqdo oo buuxin kari waayo, waxaan jecel ka dowlad hoosaan wax kala qabano, aanu la buuxino hadduu Ilahay ka dhigo. Laakiin dadka halladan ee magaalada wax ku haysta, ee meheradaha haysta, ee tujaarta ah, waxaan leenahay u diyaar garooba inaad qof walowba meheradaada iyo gurigaaga adigay dantaada tahay inay bilicdaadu hagaagsanaato hadduu Ilahay ka dhigo. Taana waxaan u sheegaynaa inaan hadduu Ilahay ka dhigo toddobaadka bisha dambe hadduu Ilahay ka dhigo, waa waqti kuleelaha way naqaanaa, dabaylaha soo dhaco way naqaanaa, dhirta way qalajisaa, laakiin bilaha hore ee bisha Abril iyo May labadaa biloodba geedkan ku ridnaa wuu adkaanayaa, geedahan ku beernaa way geedo fiican oo qurux badan baa ku beermaya, faraawilkan ku beernaa wuu beermaya. Aynu beerano, aynu dhulkeena hagaajino, aynu xashiishka ka wada gurno. Hamoodina dowladda hoose qura inay xashiishka kaa dhamayn karto. Adigu waa inaad kiibgaraysaa, ururisaa oo xashiishka adigu aanad falqinin, inaad odhanin dowladda hoose laamiga aana saa ugu saydhinine, isagoo urursanaad gurigaaga ku haysaa. Gaarigu markuu kuu yimaado, gaariga hortiisa soo taaga gurigaaga, waana si asluub leh gaarigaaga u saarta, ama shaqaalaha dowladda hoose ay saaraan intay kaa qaadaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waan ku dheeraaday, waxaan ku soo afjaraya hadduu Ilaahay ka dhigo, waxay noo balana degmada reer Berbera inaynu horumarkaa sbiidka kulul ku socday degdega ah inaynu la wada jaan qaadno hadduu.
Run ahaantii in la shaaciyo oo mediaha oo ay bulshadu ay aragto waa shay laga maarmaan ah. Shaqaalaha dowladda hoose waa shaqaale runtii aada u baaxad weyn. Inta mushaharka ka qaadataa waxa weeye waa 471, 73 ruux ama shaqaale. Ujeeddada loo gol leeyahay kordhinta dheefaha gaadhaya shaqaaluhu waxaa ugu horeysa in kor loo qaado himilada qofka shaqaalaha.
Si loo helo shaqaale taya leh, isla markaana loo helo qof shaqaale ah oo lala xisaabtami karo, una gutaa hawsha qaranka ee uu hayo ama loo igmaday si hufan oo waxa weeye markaa dhammaystiran. Runtii waa tallaabo aada iyo aada u muhiim ah, aan kuna cusbayn intii nidaamkan ama dowladdan ay jirtay saddexdii sano. Waxaan ogsoonahay inay ka mid ahayd waxyaabihii ay kambeynka ay ku gashay dowladda iminka talada dalka haysa ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxna yani aada iyo aada u weyna laga fuliyey oo shaqaalaha yani dowladda yani waxa weye loo kordhiyay 100% mushaharkii ay qaadan jireen. Annaguna waxa weye tanina waa tii un baan hogsanaynaayo, marba inta ay duruufta iyo dhaqaaluhu noo saamaxayo ayaanu waxa weye markaanu ku tallaabsanaynaa, annagoo himilada guud ee xukuumadda yani waxa weye xaqiijinayna. Maanta waxaanu shaqaalahayagii u kordhinay 50% dheeftii mushaharka ahayd waxa weye markaa ay soo gaadhaysay ayaan waxaan u kordhinay 50%. Runtii waxa weye waa xil aad iyo aad yani culeyskiisa iska leh oo baaxaddiisa iska leh. Mana joogsanayno ilaa iyo inta aanu shaqaalaha yani waxa weeye ka koforgaraynayno baahidooda yani waxa weeye aasaasiga ah yani waxa weye ay u baahan yihiin, korna aan u qaadayno yani waxa weeye markaa dakhligooda soo gaadha, si aanu qofka shaqaalaha aanu uga warwarin kiradii gurigiisa iyo biilkii reerkiisa iyo waxa weeye electrigii iyo waxa weeye noloshii qaybihii wixii nolosha u baahnaa, yani 80% in waxa weye markaa laga koforgareeyo oo laga daboolo, si uu isaguna u hagarbaxo waxa weeye markaa muxuu ahay hawshii uu hayay uu ugu hagarbaxo. Waa ogsoonaan, waa dareemi kartaan qofka shaqaalaha ahi yani waxa weeye in aanu waajibaadka saaran si hufan uga soo bixi karin haddii waxa weeye duruufo badan oo nololeed ay ku furan yihiin. Marka waxaan yani tallaabadaanu qaadnay runtii waxaan u aragnay maadaama aan maamulka dowladda hoose ee uu garwadeenka ka yahay Cabdishakuur Maxamed Xasan iyo golihiisa deegaanku, maadaama ay ka go-an tahay inay isbeddel yani ballaadhan oo la taaban karo yani waxa weeye ay ka sameeyaan degmada iyo guud ahaan gobolkaba, waxaa lagama maarmaan noqotay shaqaalihii ay ku duuleysay ama baalasha u ahaa dowladda hoose in waxa weeye marka ugu horeysa iyaga laga bilaabo. Waayo iyaga ayaa hawshii handhalgaraynaya, iyagaa hawshii qabanaya, iyagaa socodsiinaya, iyagaa ku foogan adeegii bulshada, hadday tahay mid caafimaad, haddii ay tahay mid muxuu ahaayey sixo iyo waxa weeye markaa nadaafadeed, haddii ay tahay mid ururinta cashuurta iyo dakhliga muxuu ahaaye gobolka iyo ka degmadaba iyo ka qarankaba, haddii ay tahay muxuu ahaayey howlaha kale ee waxa weeye muxuu ahaayey yani dowladda hoose ay qabato ee lafdhabarta u ah, yacni si loo helo qof shaqaalaha oo u koforgareeya oo waxa weye u daboola oo si hufan uga soo baxa, waa in isaga marka hore laga bilaabo. Isaga marka hore waa in laga bilaabo, isaga waa in la daryeela. Marka waxa weye waa tallaabo runtii yacni golaha deegaanka ee uu garwadeenka ka yahay guddoomiyuhu waxa markaa ay hoosta ka xariiqeen oo waxa weeye markaa awlawiyaadkooda, prioritigooda ah, yani waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu horreeya ay qabanayaan. Runtii waxa weye Ilahay subxana wa tacala waa mahad leh, Ilaaha suurtageliyey bishii labaad, yani bishii labaad ee ay waxa weeye markaa yimaadeen xafiiska, Ilaaha u fududeeyey in uu suurtogeliyo ayaa mahad iska leh. Mahaddaa dabadeed waxa weeye markaa waxaa mudan iyagana in loo mahadnaqo yani maamulka suurtogeliyey kiisu uu hooseeyo waa in lasoo gaadhsiiyaa qofka shaqaalaha ee kale ee la gareedka ah ee ka mushaharka sarreeya, waa in lasoo gaadhsiiyaa. Dabeetana waa in markaa kororkiina wax wey marka ugu dhaca. Taasina waa tallaabada kale ee noo qorshaysan iyadana aanu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.